Golaha Aqalka Sare ayaa maanta isugu yimid kulankoodii caadiga ahaa, iyaga oo ka dooday ajandooyin muhiim u ah dalka, kuwa oo ay ka mid yihiin: waxaa akhrinta koowaad maanta la marsiiyey hindis sharciyeedka badbaadinta dhireed iyo tikoorka, iyadoona maanta la ansixiyey sharciga naafada oo in badan hor yaalay golaha Aqalka Sare.
Laakiin hadda waxaa fadhiya 24. Inta hadda fadhida, yacni wax diidayna ma jiro, wax ka aamusayna ma jiro. Waxaan ka xumahay oon aada iyo aada uga xumahay, bal marka ugu horeysa waxa weeye xeerkeennu wuxuu sheegayaa 9-ka subaxnimo inaynu nimaadno halkan. Ajanduhu wuxuu sheegayaa de haddii 9-ka aan la joogin 10-ka inaan hal saac ku darno. Si kasta yeelnay, waxaad mooddaa inaynaan rabin sharci inaynu ku dhaqanno. Inta maqan baan ka hadlaya hadda. De haddaynaan sharci ku dhaqanna, waxaynu qaban karnaa ma jirto. Maanta 31-dii waxaa hadda ka fadhida 24. Waxaan rabnaa sharci inaan ansixinno. De innagu sidaynu ku dhaqmi jirnay, aqalkani uu ku dhaqmi jiray, waxay ahayd in sharci innagoo xeerkeennu uu 28 iyo wax ka badan uu yahay ayaynu sharci ansixin jirnay. Weligeen kumaynaan ansixin, weligeen kumaynaan ansixin, yacni isaga oon kooramku buuxin kumanaynaan dhaqmin, kumanaynaan ansixin. Maanta maalintii dhoweydna waxaynu u baajinnay waxa ka baxay kooramkii ayaa buuxin oo dad baa baxay, intay saxeexeen ayay baxeen. Waynu ka hadalnay, cid maqlaysaaba ma jirto.
Ugu horeyn, wasiirka beeraha iyo waraabka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa waxa uu ka hadlay muhiimadda uu leeyahay sharciga ee akhrinta koowaad loo marsiinayay maanta wasaaradda beeraha.
Innaka waxaa lagu qiyaasaa inaynu cuntadeenna 25% aan awoodno gudaha ka soo saarno. Waxa kale oo dhan innakoo bad leh oo beri leh oo khayraad aada u badan leh. Taas baanu, mudane guddoomiye, mudanayaal, doonaynaa wixii aan ka qaban karno inaan ka qabanno, kordhino wax soo saarka si cilmiyeysan oo aan dhibaato ku ahayn shacabka Soomaaliyeed iyo dadka cuntada cunaya, insha Allahu tacaala. Marka waxaan idinka codsanaynaa, anigoo og inuu dhow yahay xidhitaanka golayaasha baarlamaanka Soomaaliyeed, mudane guddoomiye iyo guddiga ku shaqada leh ee walaalaha ayaa waxaan ka codsanaynaa in afar saddexdaa sharci iyo dhismaha hay'adda naloo dedejiyo si aanu u taageerno beeraleydeena danyartaa ee Soomaaliyeed ee muddo 30 iyo dhowr sano aan helin wax taageera.
Intaa kadib waxaa la gudagelay in la ansixiyo sharciga naafada oo in badan hor yaalay golaha Aqalka Sare. Ugu dambeynna waa lagu guulaystay ansixintiisii.
Hala tiriyo. Dejiya. Yaa diidan? Yaa ka aamusay?
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qoyska iyo xuquuqul insaanka ayaa u mahadcelisay sanatarada Aqalka Sare ee maanta ansixiyey hindis sharciyeedkan. Sidoo kale qaar ka mid ah ee dadka naafada ah ayaa la hadlay warbaahinta, iyaga oo markaa ee ugu mahadceliyey in la ansixiyo sharcigan, aadna sheegay inay ugu faraxsan yihiin in maanta ay guulaysteen.
Tani waxay ka turjumaysaa bisaylka iyo hufnaanta hogaamiyeed ee guddoonka golaha aqalka iyo sanatarada oo ay ugu adeegayaan dalkooda iyo dadkooda si loo gaaro islamarkaana loo suurtogeliyo yoolalka iyo adeegyada horumarinta u leh dowladnimada. Ugu dambeyn, waxaan bogaadinayaa sida xilkasnimada leh Ee aad codkiina ugu taageerteen xuquuqda naafada Soomaaliyeed. Waxaa idin leeyahay mahadsanidin.
Ugu dambeyn, agaasimaha wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayay warbaahinta wax ka weydiiyeen sharcigan iyo ahmiyadda uu leeyahay, waxa uuna yidhi:
Waxaa maanta guul ah oo farxad maaragtay sheegay weyn ah in baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa aqalba oo ugu dambeeyaan golihii aqalka sare maanta meel mariyaan, ansixiyeen sharcigii xuquuqda naafada Soomaaliyeed. Sharcigaas waa sharci baahi weyn loo qabay, waa sharci ay u baahnaayeen ummadda intooda ugu nugul, waa sharci dabraya xadgudubkii, takoorkii iyo midab soocii maaragtay bulshada qaybaheeda kala duwan ee naafada ah lagula kici jiray, ay la kulmi jireen, aysan heli jirin xuquuq badan ay maaragtay lahaayeen. Ilaahay baa maaragtay maanta gaarsiiyey galadaas iyo guushaas. Waxaan isleeyahay sharcigan muddo kooban, insha Allah, idamkii Ilahay idamkii ayuu madaxweynahan kasoo dhammaan doonaa, idamkii Ilaahay. Markuu madaxweynuhu saxiixo sharcigaas, wuxuu noqon doonaa sharci dabra sharci darrada, sharci qasba xuquuqdaas sidii ay maaragtay u meelmari lahayd.
Sanatarada aqalka sare waxaa horyaalla dhowr sharciyo oo muhiim u ah dalka, kuwa oo laga sugayo maalmaha soo socdo inay ansixi doonaan, iyagoo soo maray dhammaan golaha shacabka iyo meelihii kale ee muhiimka u ahaa ee looga baahnaa. Safiya Cismaan Cabdulle, Dalsan TV.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.